إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaynaan shanta xadiidee maanta bilaabin, shantii shalay xadiid kasta su-aal baynu iska weydiin doonaa, idigoo kitaabka isku laabaya oo aan eegeyn. Xadiidka koowaad wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Gacanta taa qofka raba inuu ka jawaabo. Haye, kelimadahaas maxay noqonaya? Labada kelmadood may labada kelmadood sheeg, labadii kelmadood. Haye, subxaan fariid. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama xadiidka labaad saddex goor uu yidhi: ummuka uma ummuka uma ummuka. Rasuulku sal alla ly slam wuxuu yidhi markii ugu dambeeyey abuuka. Xaqa miyaa laisu leekeysiinayaa baan nidhi? Qofka sheegaya su-aasha gacanta ha taagaye. Way ka badantay miya? Xadiidka saddexaad rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: iyaakum wadan, malahan idinka digayaa. Malaha loo jeedaa makaxun baa misaaka wanaagsan? Gacanta ha tahay qof ka jawaabaya, kaxun wey. Su-aasha afraad rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha. Maa yatabayanu fiiha macnaheedu waa maxay? Gacanta taa qof ka jawaabaya. Hay, aanu ka fiirsayn. Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi: ina allaha yaqaaru wagayrat llahi. Maxaa ka dambeeyay intaa xadiidka? Haye, an yaatiya almaru ma xarama allah. Maa sha allah. Shanta maantayn bilaabinaa. Qaala wuxuu yihi: fadlu qiyaami ramadaana, fadliga ay leedahay in salaada taraawiixda la tukado bisha Ramadaan. Lix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man qaama ramadaana, qofka bisha Ramadaan istaaga, iimaanan, isagoo rumaysan inuu Ilaahay taaca u yaho, Ilaahay ateecayo, waxtisaaban, ajarna ku dalbaya, oonay isusnimo ka ahayn, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembiyadiisii hore o dhan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey oo isku waafaqay. Iimaanan ay tasdiiqan biwacdi illaahi bithawaabi calayhi, isagoo rumaysan ballanqaadka Ilaahay abaalmarinta u ballanqaaday. Ixtisaabanna ay talaban liljri, isagoo ajar ku dalbaya, laa liqasdin aakhara, ujeeddo kale maaha, min riyaa'in wagayrihi, isusnimo iyo keyrkeed. Xadiidkan wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka bisha Ramadaan qiyaamuleylka tukada in dembigiisii la dhaafay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen dembigaa la sheegayaa waa dembiyada yaryar ee sakaa'irta ah. Kabaa'irtu towbad bay u baahan yihin. Sakaa'iriya kabaa'irna waxaa lagu kala garanayaa dembiga ciqaab loogu goodiye addoonka, ama la yidhi naar buu gelayaa, ama la yidhi gacan ha laga gooyo, ama la yidhi dhagax ha lagu dilo, ama la yidhi ha la jeedlo, waa dembiga kabiirada ah. Wixii ka soo hadhayna waa sagiiro. Dembiyada axaadiis badan baa inoo sheegtay waxyaabo lagu dhaafo. Waxaa ka mid a mu'adinku markuu marayo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, rasuulku wuxuu yihi: man qaala radiitu billahi rabban wa bimuxamadin rasuulun wabiislaami diina gufira lahu maa taqadam min dembi. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadam min dembi. Qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtiisu waafaqaan, isla dembiyadiisa waa dhaafay. Dembiyadaas waa sakaa'irta, ma aha kabaa'irta. Fadlu lxaji waalcumrati, xadiidka toddobaad, fadliga xajkii cumrada ay leeyihin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: alcumratu ila alcumrati, cumro cumro lagu sugo, intaad cumraysato haddana aad sanadka labaadna cumro kale ku cumraysato, kafaaratu limaa baynahumaa, dembiyadii yaryaraa ee u dhexeeyey baa lagaga dhaafayaa. Waa sida loo yidhi aljumucatu ila aljumuca. Waalxaju almabruuru, xajka qofka aanu dembi samaynin, ama xajka Ilaahay dartii uu xajiyo, ama xajka uu laqwiga iska ilaaliyo.
Laysa lahu jazaaun, abaalmarinba ma leh, ila aljannatu, janno mooyaane. Qofku inuu cumraysto, cumrada ku dadaalo, dembiyadiisa yarar baa lagu dhaafaa. Xajka uu qofku ku samafalo ee uu iska ilaaliyo macaasida iyo xumaantana, abaalmarintiisu waa janna unbuu rasuulku yihi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Culimmadu waxay yidhaahdeen xajka iyo salaada iyo soonka waxaynu ogsoonay inay camallo waajiba yihiin. Waxaanu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu limaa baynahunna maa lam tugsha kabiira. Ramadaan ilaa Ramadaan, salaadaha shantaa, salaad ilaa salaad, jumco ilaa jumce, waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dembiyada in lagu dhaafo maa lam tugsha alkabiira, haddii qofku aanu ku daboolin kabiiro, dembi weyn haddaanu samayn, dembiyadii yareed baa laga dhaafo buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Haddaan towbad lala xidhiidhin xajka iyo cumraduna waa la mid, sakaa'irtumaa lagu dhaafaa. Haddii laakiin towbad qofku uu ku xidhiidhiyo, sakiiriyo kabiiraba waa lagaga dhaafaya. Xadiidka sideedaad: atathaa'ubu min ashaytaan, hamaansigu shaydaanku ka ahaaday. Sideed: can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raalay ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: atathaa'ubu min ashaytaani, hamaansigu shaydaan buu ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba axadukum, hadduu midinka idinka midi hamaansado, falyaruddahu ma stataaca, intuu awoodaha isku celiyo. Haddii naftiisu ay doonto inuu hamaansado ayuu macnuhu dhacaya, ee markuu hamaansado kadib maaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Culimmadu waxay idhaahdeen shaydaanka waxaa loogu tiiriyey tathaa'ubkiiyo hamaansiga, shaydaankaa ka dambeeya inuu qofku dhergo oo uu hamaansado. Qofkan waxaa loo baahanyay markuu cunto cunayo calooshiisa inaanu buuxinine, cunto dhexdhexaada cuno si aanu u hamaansanin. Shaydaankuna markuu qofka cuntada jeclaysiinayo uu dherginayo, ujeeddada keliya uu ka leeyahy waxay tahay inuu ku wiirsado. Cibaadaadkiiyo salaadihii buu ka caajisaya oo uu cibaadaysan kari waayaa haddii uu hamaansado. Sidoo kale socodkiisiibuu awoodi kari waaya inuu socdo. Sidaa awgeed qofku markuu hamaansado, waad ogto, intuu jimicsado uu hamaansada, kadibna xubnahoo dhan bakti bay noqdaan. Shaydaanku waa intuu doonayo. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray, sida Bukhaari wariyey, fi salaati, qofka hamaansada salaada dhexdeeda buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Salaada dhexdeedana way sii daran tahay. Haddii qofku uu hamaansado uu soo jiidho, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waliyadachaa fii fiihi, gacantiisa afkaa saaro buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, oo intuu gacantiisa qaado afkiisa ha saaro. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: hadduu hamaansada idinka ka midi, falaa yaqul haah, yuuna haah odhanin. Oo waxaynu dadku markay hamaansadaan in codu ka soo baxo. Hadduu sidaa sameeyo, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: daxika minhu shaytaan, shaydaan baa ku qosla qofka oo ku wiirsanaya. Marka ujeeddadu hamaansiga u keenaya waxay tahay inuu qofka ku wiirsado. Sababaha keenayaana waa dharaga iyo cunto inuu qofku isku guro fara badan. Xadiidka sagaalaad: alsacyu cala alarmalati waalmiskiin, in la caawiyo qofka aan cid haysanin iyo miskiinka. Sagaal: can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, hal raalle ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka u soconaya cala alarmalati, gabadha aan ninka lahayn, ama gabadh la furay ha noqoto, ama gabadh ninkeedu ka dhintay ha noqoto, ama gabadh aan laba guursan ha noqoto. Armalo way koobtaa. Bal culamada qaar waxay dhahdeen armalo xataa ninkaa soo gudagelaya, ninkaan cid lahayn ee xaalwaaga ah ee cid haysanin, armal baa isna la odhanaya, laftiis waa soo gudagelaya. Marka qofka aan cid lahayn, qofka wax u tare wax siiya, ama meeluu seexda ha siiyo, ama cunto u cuno ha siiyo, ama wuxuu cabba ha siiyo, ama marya ha siiyo, amaba biil ha siiyo, adduun ha u qore, qofka u soconaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo walmiskiini, miskiinka. Miskiinkuna waa qofka aan waxba haysan, ama waa qofka aan wax ku filan haysanin. Waxaa loogu bixiyey baa miskiin likathrati sukuunihi, xarakadiisii dhaqdhaqaaqiisoo yar. Waxaynu ognay haddii adduun aanad hayninoo in yar ku soo gasho, 200 arrimood baa xabsanaysa, halkaa wax ka soo qaad, halkaa wax ka soo qaad. Laakiin haddaanad waxba haynin, waad iska fadhiisa, ma dhaqdhaqaaqaysid. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka qof aan waxba haysan iyo miskiin caawinaya, kalmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay dartii u jihaadaya oo gaalo la jihaadaya, maaha qof muslimiin laynaya oo la dagaalamaya. Wa kalqaa'imi aladii laa yaftur, wuxuu ka dhigan yahay oo kale sidii mid Ilaahay dartii u taagan oo salaad tukanaya oo aan daalayn, salaadii maqrib ilaa salaadii subax qof taagnaa oo aan daalayn oo cibaadan u taagnaa kaluu ka dhigan yahay. Wa kasaa'imi laa yuftir, wuxuu ka dhigan yahay qof sooman oo aan afurinba, salaadii subax laga bilaabo ilaa salaadii maqrib soomanaa, haddana habeennimadiina sii raaciyey oo aan afurinba oo soonun ku taagan, qofkaasoo kule la mid yahay, ajarku helay, xasanadu helaya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Tanina waxay kugu boorinaysaa Inaad wax u qabato cidda baahan, baahidaad wax ka taraysaana adduun iyo maaloo qura maahe, xataa kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waalkalimatu tayibatu sadaqa. Kelimadda wanaagsan inaad qofka walaalkaaga ku tiraa waa sadaqo. Assalaamu calaykum inaad qof ku tidhahdaa waa sadaqo. Inaad ka qaaddo salaanta oo tiraa wacalaykum assalaam waa sadaqo. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in xasanaad loo qorayo qofka haddii uu salaanta qaaduu radiyo. Waxaa rasuulka u soo galay nin, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Markuu rasuulku ka qaaday kadib wuxuu yidhi: casharatun, waa 10. Kadib nin kale u soo galo, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullah. Wuxuu rasuulku ka qaaday salaantii kadibna wuxuu yidhi: 20. Kii saddexaad baa soo galo, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rasuulku 30 buu yidhi. Kadib asxaabta rasuulkay weydiiyeen tiradan uu tirinayo. Rasuulku wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waa 10 xasano, assalaamu calaykum waraxmatullahina waa 20 xasano, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhuna waa 30 xasano buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka ugu dambeeya, min mukafiraati alkhataaya, dembiyada waxyaabaha lagu dhaafo, 10. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, alla raaliha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, inuu rasuulku yidhi baa laga wariyey: maa yusiibu lmuslima, qofka muslimkaa kuma dhaco, min nasabin daal, walaa wasabin xanuun, walaa hamin murugo, walaa xasanin tiiraanyo, walaa adaa dhib ku dhacda, walaa ghammin iyo murugo qabsata. Intaasi hadday dhacdo, xataa shawkati yushaakuha, ilaa qodaxda mudaysa lagu mudayo, ilaa kafara allahu biha, ilaahay wuxuu kaga dhaafaa, min khataayaahu, gafafkiisa wax ka miduu kaga dhaafaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Annasabu, nasabku buu yidhi, wuxuu yidhi waa attacbu, waa daalka, walwasabu, wasabkuna waa almaradu, waa xanuunka. Xadiidkana wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha dembiyada lagu dhaafo wax ka mid a, waana musiibada qofka ku dhacaysa qabsanaysa. Haddii musiiba ay kugu dhacdo oo aafa ay ku haleesho oo aad ixtisaab la timaado oo aad xasano ku rajaysiye ajar, markaad ajar ku rajaysa weeye markaas wax lagaga qoraya. Laakiin haddii aad cabato oo tiraa waxaan nagu dhacaya iyo waxaan na haystaa, ood Ilaahay ka cabato subxaanahu wa tacaala, wax xasana lagaaga qori maayo. Nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam gabadh qabri ka dul ooyeysa, wuu soo dul istaagay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: sabir. Intay rasuulka eegtay bay ku tiri: waxa ay qabsaday kumay qabsanay, iska soco. Rasuulku iskaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu gabadhii qof u yimid oo wuxuu ku yidhi: ciddaad saa ula hadlaysay ma garanaysaa? May bay tidhi. Waxaa lagu rasuulkiibuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka gurigiisii bay timid. Waxay markii hore moodaysa in gaadhu ilaalinay, gaadhnama ilaalinay guriga rasuulka sala allahu alay wasalam. Way iska soo gashay. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahay ow, kumaan garanaynin, haddaan sabrayaa. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa qacda hore. Saasuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Sabir taagwaa qofku inuu sameeyo maaha, waa inuu sabro sabir sax ah. Waxaa jira 10 arrimood oo qofka gafafkiiyo dembiyada lagaga dhaafo. Waxaa ka mid a towbadda. Saddex shardi bay leedahay: inuu qofku dembigii faraha ka qaado, samayntiisii inuu ka murugoodo, iyo inuu go'aansado dib inaan ugu laaban. Waxaa ka mid a istikfaarta, waana Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa ka mid a qofka muslimka ahi inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, ama in loo soo duceeyo oo cidi u soo ducayso markuu dhinto kadib, ilmihiisa yaroo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in camal saalixa uu sameeyey oo uu ka tegey, masaajid uu dhisay oo kale. Waxaa ka mid ah in camal saalixa loo soo qabtay, labadaas waa soo gudagelayaan. Waxaa ka mid ah in loo ergeeyo, oo maalinta qiyaamo marka la yimaado waxaa jira dad loo ergeynayo, rasuulku ergeynayo, malaa'igtu ergeynayso. Bal waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay dadka qaarkood in Ilaahay odhanaya anigaa hadhay oo ka soo saaraya dadan camal weligoodba qaban naarta. Waxaa kaloo ka mid ah almasaa'ib, waataynu maanta ka warranay. Waxaa ka mid ah fitnatu lqabri, fitnada qabrigaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ahwaalu lqiyaama, maalinta qiyaame hawlkiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahi haddii uu dhinto isagoo dembi samaynaya, naar looma jarayo. La odhan maayo hebel maadaama isagoo khamri cabaya ama isagoo sinaystay uu dhintay waa ahlu naar, la odhan maayo. Waxaa la odhanaya waa taxta almashii'a, Ilaahay naxariistiisu hoos yaalla. Hadduu Ilaahay doono wuu dembi dhaafi, haddii uu doonona wuu ciqaabi. Adiga waxa ku saaray inaad u ducayso hadduu iimaan ku dhinto. Xataa hadduu taariku salaad ahaa oo salaad aanu tukan jirin, culimmadu laba qowl bay ku leeyihin. Sidaa awgeed qowlka sahlan haddaad qaadato oo ah inaanu gaal ahayn, waad u ducayn, khayrna waad u rajayn doontaa. Iyadaynu ognay weliba inay soo aroortay qofka salaada ka tegey, aayaadka Qur-aankii bay sheegay inuu naar gelayo, haddana adigu ha u jarin naar, naxariista Ilahay buu ku badbaadi karaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo, Allahina jeclaysiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.